Kulankan maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaasina dhex maray madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, oo ay qeyb ka ahaayeen diblomaasiyiin iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, ayaa waxaa looga hadlay ajandayaal dhowr ah oo ay ugu horeeyeen arrimaha bani'aadanimada, xal u helidda dhibaatooyinka ayaxa uu ku hayo beeraleyda Koonfur Galbeed Soomaaliya, qabsoomidda doorashooyinka aqalka sare iyo aqalka hoose oo dhowaan la filayo inay ka dhacaan Soomaaliya, dhismaha garoonka diyaaradaha ee Shaati Gaduud International Airport ee magaalada Baydhabo oo isagana dhowaan bilaabmi doono, iyo sidoo kale sugidda amniga iyo xarumo booliska looga dhisi doono gobolada Bay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Kulanka oo in muddaa socday, islamarkaasina ahamiyad gaara la siinayay sugidda amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaasina dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Ambasador James Swan uu ku ammaanay siday u dhiirigelinayso dowladda sugidda amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guulihii laga gaaray Al-Shabaab, ayaa markii uu soo cidlaaday waxaa warfidyaanka si wada jira ula hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan. Ugu horeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo warfidyaanka la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen Ambasador James Swan.
Sidaasoo kale arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo muhiim ah in wakti xasaasi ahna lagu jiro ayaan aada uga wada hadalnay. Si gooni ah waxaan ka hadalnay arrinta electionka, arrinta doorashooyinka oo jirtay muddadaanba soo socotay. Waxaana isku afgaranay in arrinta doorashooyinka la hirgeliyo heshiiskii 17-kii Sebtembar ay ku heshiiyeen madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo madaxda dowladda federaalka, isla markaasna loo gudbiyey baarlamaanka labadiisa aqal ayna ansixiyeen, oo u baahnaa fulintii in horey loo socdo.
Ambasador James Swan, wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ayaa isagana dhankiisa la hadlay warfidiyeenka.
And we have come to discuss with the President and his ministers the work of the United Nations in support of Southwest State. This ranges from support for ongoing reconciliation, security, and stabilization efforts to providing humanitarian and development assistance. Let me offer a few specific examples. The UN Support Office in Somalia and the Southwest State Government are working together on improving the local environment. One of the projects is the planting of some 200,000 tree seedlings near Baidoa as part of a wider project to eventually plant 6 million trees around Somalia.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.